Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennan waa kii 31aad ee ka mid ah kitaabkii Rawdat Lanwaar fii siirati nabiyi almukhtaar, oo iska lahaa asheekh alimaam Safiyuraxmaan Almubaarakfuuri raxmatullaahi calayhi. Waxaynoo soo dembeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu soo galay magaalada Madiino, shaqooyinkii uu qabtay kuwii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa inuu masaajidkii dhisay. Waxaa shaqooyinkaa uu qabtay ka mid ahaa al adaanu, adinka ayaa ka mid ahaa, sharciyeyntii la sharciyeeyey. Wa bada'a, way bilaabeen, almuslimuuna, muslimiintu, yaxduruuna, inay imaanayaan oo soo xaadirayaan, lisalawaati, salaadihii, alkhamsi ee shanta ahaa, fii jamaacatin, midnimo iyo jamaacana ay ku imaanayaan oo ku oogayaan. Wayataxayanuuna, inay u xilliyeysanayaan oo u wakhtiyeysanayaan, awqaatahaa, xilliyadeeda, xilliyadii salaadana in la ilaalinayo, lagu dadaalayo, midnimo iyo jamaacana lagu wada tukanayo. Labadaa qodob bay ku dadaali jireen. Maadaamuusan adin jirin, aqimna jirin wakhtigaas, waxaa imaan jiray marka fayatacajalu, wuu soo hormari jiray, bacduhum, qaarkood oo wakhti horuu imaan jiray. Wayata'akharu, dib buu u dhici jiray, albacdu, gobol kale iyo qaar kalena gadaal bay u dhici jireen, lianna adin iyo calaamadu markaa ma jirin. Cilladaasi markay dhacday oo ay dadkii wada rabaan salaaddii jamaaco in lagu tukado, xilli go-anna aysan lahayn, adinka iyo aqimna uusan jirin, laakiin salaadda wakhtigeeda in lasoo sheegay oo malakul Jibriil uu nebiga baray horeynu usoo mar, laakiin waqtigeebuu nebigu maanta ka tukan? Ma waqtiga horaa, ma waqtiga dhexa, ma ka damba? Fastashaara, wuu la tashaday, annabiyu, nebigu, sala allahu calayhi wasalama. Way tashadeen dhe. Fastashaara, way tashadeen, annabiyu, nebiga, iyo walmuslimuuna, muslimiintii, fii calaamatin, astaan iyo boor ayay ka tashadeen, calaamadaasoo yacrifuuna, ay ku gartaan, bihaa, calaamadda iyo astaantaas, xuduura salaati, salaaddii soo xaadiritaankeeda iyo waqtigeedii in la gaaray. Fa ashaara, wuxuu ku teliyey, bacduhum, gabolkood, birafci naari, dab in kor loo shido. Qaar baa waxay yidhaahdeen: annaga waxaa nala quma waqtigii salaadda marka la gaaro calaamad inaan ka dhiganno in dab la shido oo ololka iyo qiiqa markay dadku arkaan ay ku gartaan waqtigii salaadda in la gaaray. Wa bacduhum, qaarkoodna waxay ku taliyeen, binafkhi, in la afuufo, filbuuqi, buun in la afuufo oo buunka la afuufo oo afuufitaankaasay calaamad noqoto. Waa labo. Wa bacduhum, gobolkoodna waxay ku taliyeen, bidarbi naaquusi, kaban iyo wax in la garaaco. Qolyahan kiristaanka waxay leeyihiin oo kaleeto camal in la garaacana kuwaa ku taliyoo soo jeediyey. Intaasu markay dhacday oo aaraadaas iyo saddexdaa ra'yi la marayo, fa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee: awalaa tabcahuuna, miyaydaan diraynin, rajulan, nin, ninkaasoo yunaadii, dadka ugu dhawaaqoo yidhaahda, bisalaatu jaamicatun, salaadu mid dadka isu keenaysa weeye. Waxaan aad leedihiin waxbaa la afuufayaa iyo dabbaa la shidayaa iyo waxa weye, intaad naga daysaan aynu nidhaahna asalaatu jaamicatun. Asalaatu jaamicatun iyo asalaata jaamicatan labadaba la odhan karaa. Faqabila, wuu yeeloo wuu ogolaaday, rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, haadaakan alra'ya ee ra'yiga, taladan Cumar uu soo jeediye nebigu waa ogolaaday. Wa camila, wuuna ku dhaqmay, bihi, ra'yigii iyo taladii. Uma ina Cabdallaahi bna Zaydin ibna Cabdirabbih Alansaariya, Cabdulaahi ibnu Zayd ibna Cabdirabbih Alansaari oo nin ansaareed ah, ayaa ra'aa, wuxuu arkay oo ku riyooday, al adaana, adinkii, fil manaami, hurdo dhexdeed. Manaam iyo hurdu wuxuu ku arkay. Ra'aa, wuxuu arkay, al adaana, adinkii, fil manaami, manaam dhexdii. Fa jaa'a, wuu yimid marka. Wa akhbara, wuxuuna u sheegay, annabiya, nebiga, sala allahu calayhi wasalam. Nebi Allow, saasaan ku riyooday bi. Fa qaala, nebigu wuxuu yidhi: innahaa, iyadu manaamkaas, la ru'yaa xaqin, waa manaam iyo ru'yo dhab ah. Wa amarahu, nebigu wuxuu faray, hu Cabdulaahi, an yulqiya, inuu u yeeriyo adinka, calaa Bilaalin, Bilaal u yeeriyo. Adinka aad ku riyootay waa saxe, Bilaal u yeeri, xataa yunaadiya, suu ugu addimo Bilaal, bihaa, alfaadan iyo erayadan, li'annahu, asaga Bilaal ah ayaa andaa ka dheer, sawtan, xagga codka, minhu, Cabdulaahi ibnu Zayd. Cabdulaahi ibnu Zaydna wuxuu caan ku ahaa adinka inuu ku riyooday. Bilaalna wuxuu caan ku ahaa cod quruxsan.
Oo baxay oo aad u fiican buu lahaa. Marka adaa ku riyooday, riyadaadiibuna waxyigu waafaqay, Cabdulaahayow, laakiin waxaad u yeedhisaa Bilaal, asagaa kaa cod quruxsane. Wa samica, waxaa maqlay markuu addimay, sawtahu, codkiisii, Cumar ibnu lkhadaab, Cumarkii ina Khadaab ahabaa maqlay addinka baxaya. Allahu akbar, addinkan quruxda badan oo yeeraya. Fa jaa'a, wuu yimid, yajuru, xaalo uu jiidaya, ridaa'ahu, go'is, isagoo marada jiidayo ordayuu yimid Cumar soo gala. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad ra'aytu, aniguna waan ku riyooday, midlahu, addinkaa baxayoo kaleaan ku riyooday, weliba inaan kuu sheegaan rabaye waa laygala soo hormara." Fata'akada, waxaa adkaaday, bidaalika, arrinkaas, alru'ya, manaamkii iyo riyadii baa sidaa ku adkaaday oo ku xoog batay. Wa saara, wuxuu noqday, al-adaanu, adinku, axada shacaa'iri alislaami, islaamka calaamadihiisa waaweyn mid ka mid a ayuu noqday, mundu daalika, kaa laga soo bilaabo, alyowmi, ee maalinkaa adinka la sharciyey laga soo bilaabo, astaamaha waaweyn oo islaamka khaaska u oo calaamadaha u ah noqday adinku. Sidaa awgeed baa nebigu markuu duulo, waan arki doonaa, calayhi salaatu wasalaam, magaalada habeenkii markuu soo duldego wuxuu u fiirin jiray subxii adin inuu ka yeerayo in kaleeto. Hadduu adin ka yeero magaalada, wuxuu odhan jiray waa magaalo muslimiin, weerarna kuma qaadi jira. Haddii laakiin magaaladaa subaxii adin iyo aqim laga waayo, weerar buu nebigu dhac ku siin jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka waa astaamo waaweyn oo calaamadaha islaamka ayuu ka mid yahay. Qaybta adinkii halkaasaan kaga baxnay. Qaybta labaad ama qaybta saddexaad, masjidkii baan soo marnay kow, waxaan labaadoo soo marnay adinkii. Qaybta saddexaad oo uu qabtay waxaa ka mid ah almu'aakhaatu, walaalayn la walaaleeyey, bayna almuhaajiriina, muhaajiriintii Maka ka timid, iyo wal ansaari, gargaarayaashii iyo ansaartii Madiine joogay. Labadii qoloo saxaabada ahaayoo Madiine isugu yimid, oo kuwana ree ansaareed ahaayeenoo magaalada joogeen, kuwana ree Maka ahaayeenoo muhaajiriin ahaayeen, ayagii baa la walaaleeyey. Walaalayntaani dhowr jeeray dhacday, oo mar intii nebigu uu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu walaaleeyey dadkii ree Maka ahay oo saxaabadaha, maadaamay dad yar ahaayeen, la dhibi jiray, gaaladu cadaadis badan ku hayeen, wuu walaaleeyey. Markii ay soo hijreedeen oo magaalada Madiine ay yimaadeenna, ansaartii iyo muhaajiriintii buu nebigu mudeeyey sala allahu calayhi wasalam oo walaaleeyey. Walaalayntu waxaa weeye in la noqdo, walaalayntu labay u qaybsantaa. Dee qof kastoo muslimi waa walaalkaa, taas waa walaalnimo caam ah. Tan ansaarta iyo muhaajiriintu waxaa weeye waa walaal xagga islaamnimadana aad walaalo ku tihiin, dhaxalkana aad wadaagaysaan, oo haddaad dhimatay uu ku dhaxlayo, asagu hadduu dhintana adigu aad dhexlaysid. Xiriirkoodaa marka lasii xoojinaya. Midda kale, dadkan muhaajiriinta ahi waa dad dhaqaalahoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodiiba inta badan ka soo tegay ahaayeen. Kaana waxaa ahaa min sajaaya al ansaari, ansaar dabeecadahooda waxaa, sajiyadu waa dabeecada qofka, dabeecadahooda waxaa ka mid ahaa iyo wa karamihim, gobnimadooda iyo maamuuskooda, annahum, ayaga ansaar ah, kaanuu waxay ahaayeen yatanaafasuuna, kuwa ku tartama oo ku baratama, fii insaali lmuhaajiriina, muhaajiriinta dejintooda, iyo wastidaafatihim, martigelintooda, fii buyuutihim, guryahooda dhexdooda ay ku martigeliyaan. Aad bay ugu tartami jireen in nin walba uu helo nin muhaajiri ah oo uu ama martigeliyo ama gurigiisa uu geeyo. Wa kaanuu waxay ahaayeen, waa ansaare, kamaa sidii qaala uu yidhi Allaahu alle tacaalaa sarreeye canhum xaggooda: waaladiina kuwa tabawa'uu degay addaara, daartii Madiina, addaar waa Madiino, magaalada Madiina kuwii degay, waaliimaana wa alifu liimaana, iimaankana la qabsaday oo rumeeyey alle, min qablihim, muhaajiriintu intaysan soo hijroon ka hor, yuxibbuuna waxay jecel yihiin man qofkii haajara u soo hijrooda ilayhim ayaga xaggooda. Kow, walaa yajiduuna heli maayaan fii suduurihim, laabahooda iyo quluubtooda dhexdooda, xaajatan, wax xasaasiyad iyo xasadnimoa midna ka dareemi maayaan, mimaa wixii uutuu ay siiyeen. Wa yu'hiruuna, way u doorayaan oo way u eexinayaan, calaa anfusihim, ayaga naftooday ka eexinayaan oo martiday u eexinayaan, walow kaana haba ahaada bihim ayaga miday ku sugan tahay khasaasatun, gaajo. Waaladiina tabawa'u daara, kuwa daarta degay waa Madiino, daartu waa Madiino, kuwa degayna waa ansaar. Waliimaana, iimaanka degay ma aha, iimaankiina la qabsaday oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, min qablihim, muhaajiriinta ka hor ha u qaadani. Muhaajiriinta iyo ansaar waxaa iimaanka ku horreeyey muhaajiriin, leanna nebigu waa Maka la joogay sal alla alay wasalam.
Min qablihi marka waxaa laga wadaa muhaajiriintu intaysan soo hijroon ayay islaamnimada qaateen, oo dee waa inagii soo marray Muscab iyo Ascad ibnu Zuraare iyo towxiidkii intay u bandhigeen guri walbeeto islaamku inuu galay, waynu soo marra. Uma zaada, wuu kordhiyey, annebiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama haadaakan alxubba ee jacaylka ah iyo wal iithaara isu dooridda wax la isu huro, inay qofba qofka kaleeto walaalkiisa u daneeyo, u damqado, wax u huro, quwatan awood buu nebigu u kordhiyey sala allahu calayh wasalam. Oo muxuu ta awooddaasi? Bicaqdi lmu'aakhaati, walaalnimo in la guntay, baynahum ansaar iyo wa bayna almuhaajiriina, muhaajiriin dhexdooda. Walaalnimadoodu horay bay u sii horraysay, waa walaalnimo cusub oo kaleeto. Fa jacala wuxuu ka yeelay kulla ansaariyin, nin kastoo, qof kastoo ansaari ah, iyo wanasiilahu, qofkii ku soo degay, akhaweyni, laba walaalahu ka yeela. Nin kasta ninkuu la degan yahu la walaal yaho isdhexlayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen 90, 90 rajulan ee nin, nisfuhum qaarkood min almuhaajiriina, muhaajiriinta ay ka tirsanaayeen, wa nisfuhum qaarkood min almuhaajiriina, muhaajiriinta ay ka tirsanaayeen, wa nisfuhum qaarkoodna min al ansaari, ansaartay ka tirsanaayeen. Dadka la walaaleeyey 90 qof bay ahaayeenoo qaarna ansaar bay ahaayeen, qaarna muhaajiriin bay ahaayeen. Fa aakhaa wuxuu ku walaaleeyey baynahum dhexdooda cala almu'aasaati, isxiriirin. Muwaasaadka waa isxiriirinta, qoloba qolada kale ay xiriiriso, la isu faragodo, la isu naxariisto, la isdaryeelo. Wa annahum ayaguna yatawaarahuuna, inay isdhaxlayaan, fii maa waxa baynahum dhexdooda ahaaday bacda almowti, geerida ka gadaal. Oo markii qof ansaariyihii uu dhinto, xaggana uu la degan yahay nin muhaajiri ah oo la walaaleeyey, muhaajirigaa dhaxlaya xagga qaraabadii kaleba intaan la gaarin, ninkaana leeyahay dhaxal adugu. Sidaasay marka ahayd. Walaalnimada soo korortayna waa middaan hore oo islaamnimada owl bay horey u jirtay. Duuna dawil arxaami, kuwa qaraabada u saaxiibkaa ka sokay bay isdhexli jireen. Qofkii dhintay qaraabadiisiioo taagan baa waxaa dhexlaya kii lala walaaleeyey. Uma nusikha, waa la nasakhay, attawaaruhu, isdhaxalkii la isku dhexli jiray muhaajirinimo iyo ansaarinimo waa la nasakhay. Wa baqiyat, waxaa hartay, almu'aakhaatu, walaalnimadii baa hartay. Haddeerba soo baaqi ma ah. Dadka masaajidka dhex fadhiya waxa mideeyey waa islaamnimada iyo walaalnimada. Islaamnimada unbay ku midoobeen. Laakiin dhaxal hadday noqoto, asbaabtay dadku isku dhexli jireen oo ama nasab ah ama nikaax ah ama walaa iyo xorayn ah, dee hadda waxa weeyaan taas maaha waxa laga hadlaayo. Tan ay qaybtan ay ka hadlaysaa waxa weeye waagii horeeto islaamnimada muhaajiriinta iyo ansaarta dhex taalloo nebigu dhex dhigay oo isdhaxalka ah, taa unbaa la nasakhay. Walaalnimadii guudna waa baaqi. Wa kaanat waxay ahayd qad cuqidat mid la guntay. Wa kaanat waxay ahayd walaalnimadaasi, damiirka kaana waa walaalnimadii, ukhwadii bay u noqonaysaa. Qad cuqidat mid la guntay oo lagu heshiiyey oo lagu yagleelay fii daari Anas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik gurigiisa, radia allaahu canhu, Anas Allah ka raali noqdo, iyo wa canhum saxaabada kaleba, ajmaciina dhammaantood. Wa kaana waxaa ahaa min xubil ansaari, ansaar jacaylkeeda, liikhwaanihim, walaalahooda ay jecel yihiin, almuhaajiriina ay soo hijrooday, annahum ayagu waa ansaare caraduu waxay u soo bandhigeen nakhiilahum, geedtimireedkoodii beeraha u ahaa, cala nebiyi, nebigay u soo bandhigeen sala allahu calayhi wasalam. Oo waxay yidhahen: "Nebi allow, beerahayagii waa kuwan," oo reer Madiina beeraley bay ahaan jireen. Liyuqasima, suu u qaybiyo nebigu, baynahum ansaar iyo wa bayna ikhwaanihim, iyo walaalahood dhexdooda, almuhaajiriina ee muhaajiriinta ah. Fa abaa, nebigu waa diiday sala allahu calayhi wasalama. Waxay yidhahdeen: "Nebi allow, nin walba wuxuu leeyahay beertayda aniga iyo ninkaad ila walaalaysay noo kala bar, anigana haafisi, walaalkayna haafsi, xorriyaddiisa ha ku shaqayso, nin iga maarma ha noqdo." Nebigu marka waa ka diiday. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa ansaare, idan haddaba hadduu nebigu diiday taas, takfuuna waxaad nagaga filnaanaysaan muhaajiriinay almu'anata, shaqada beertaad naga xigsanaysaan oo beerahaad ka shaqaynaysaan. Wa nashrakukum, annaguna waxaan idin wadaagsiinaynaa oo aad wax ku yeelanaysaan, fi thamarati, midhaha ka soo go'a beerta. Faqabila, wuu aqbalay nebigu daalika arrinkaas. Qaybta sidan ku saabsan way sugan tahay xadiid ahaan ansaari markay arrinkaas soo jeediyeen inuu nebigu ka diiday sala allahu calayh wasalam, laakiin waxaa khilaaf ka taagan yahay.
See loo shaqaynayay? Waxaynu ognahay qolyaha ree Maka waddanka ay ka yimaadeen waddan beereed ma ahayn, waa meel nagnagigan aan beer lahayn. Dadka beeralayda ahoo beerta sida looga shaqeeya iyo sida wax uga soo go-aan iyo garanaya waa reer Madiina. Reer Madiina ayagaa marti loo yaha. Tirmidi marka waxaa ku soo aroortay markuu nebigu diiday sala allahu calayhi wasalama, bay ansaar waxay yidhaahdeen annagaa beeraha ka shaqaynayna. Waa ansaartii beeraha lahayd. Kow, wixii ka soo go'ana waa noo dhex, waa kala baranayna. Markaasaa muhaajiriintii waxay la yaabeen, hadde maxaa walaalo lagu yahay haddii shaqadiina idinku aad qabanaysaan, wixii ka soo baxana aynu wada leenahay, saasaynu walaalo ku ahaanaynaa. Shaqada aan wax ka qabanno oo aan beeraha idinkala shaqayno. Marka qaybtaa waxay tilmaamaysaa shaqadii beerta waxaa qabanaya ansaartii beeralayda ahayd oo loo yimid. Kow, waa midda labaadee manfici ka soo baxayna walaalahood bay la wadaageen oo la qaybsadeen. Halkan laakiin waxaa ku qoran in waxa shaqaynaya ay yihiin ree Maka iyo muhaajiriintii, wixii ka soo baxana ay markaa noqonayso in la kala barto. Waa masalada kutubta fiqiga markaad arkaysaan musaaqaadka loo yaqaano, inaad adiguna dhulkii iyo beertii leedahay, aniguna aan ka shaqeeyo. Adigana marka dhulkii iyo beertii baad leedahay, anna waa ka shaqaynaya. Marka anna xooggaygaan isticmaalaya, adiguna xoolahaagii iyo dhulka. Marka musaaqaad baa loo yaqaana. Labadaas ra'yiba way jiraan. Wa kaana wuxuu ahaa Sacad ibnu Rabiic, ninka Sacad ibnu Rabiic loo yaqaan, akthar annaasi dadka ninka ugu badan bu ahaa maalan xagga xoolaha, hantiilu ahaa. Fa qaala wuxuu ku yidhi liakhiihi walaalkii almuhaajiri ee muhaajirka ahaa. Aniga waxaa ii qoran liakhiihi almuhaajiri, almuhaajiriyi midiin qoraya nuskhada kale dadkaasi so isku mid daynuna almuhaajiri ee muhaajiriga ahaa, Cabdiraxmaan ibni Cawf ahaa, Cabdiraxmaan ibni Cawf. Aqsimu waan qaybinayaa, maalii xoolahayga nisfayni laba qayb baan ka dhigayaa. Kow, weliya aniga waxaa ii sugnaaday imra'ataani laba xaasna way ii sugnaatay. Fandur eeg, acjabahumaa toodii ku yaabgelisa ilayka adiga. Intaad labadoodaba iska fiirisid, tii bilicdeeda iyo quruxdeeda aad u bogtid, waxaa weeyaan eeg. Markaad u bogtid kabacdina fasammi magacow haa ayada li aniga ii magacow, taasaan ka helay ugu dheh. Oo maxaad samayn? Utalliqu waan furayaa biyo haa ayada, islaantii aad ka heshaan furayaa. Kow, fa idanqadat markay dhammaato ciddatuhaa ciddadeedu, fatasawaj guursabiyo haa ayada. Gobonnimo soo maha nin aad ku leedahay xaaskayga fiiri. Innaga waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo walaalnimo ka lama wadaagi karaba xaaskayga fiirfiirinaya, laakiin isagu wuxuu leeyahay maadaamaynu walaalanahay, xilo ma haysatid oo xoolo ma haysatid oo dalkaagii ka soo dagtay oo dadkaagii ka soo dhexbaxday oo walaalaa la inaga dhigay labadeenna, anaa walaal ku ahe, xooluhu waa inoo kala bar, xiluhuna dee islaamo la qabo weeyaane, waan furin middii ku cajabgelisa ha kuu ciddo baxdo, markaas ayadaa guurso. Waxna garo waxna gado. Markii sidaa loo maamuusay saxaabiga Cabdiraxmaan ibnu Cawf ahaa, haye labadaba halkaas soo istaaji, xoolahana intuu ka naqayso miduu rabo kalama bixine, wuxuu sameeyey maadaamoo la ixtiraamay oo la wanaajiyey, asna wanaag buu sameeyey, gobonnimo. Waa maxay? Qaala Cabduraxmaan wuxuu yidhi: baaraka allaahu, allaha kuu barakeeyo, fii ahlika ehelkaaga iyo wa maalika xoolahaagaba. Labada afoodood qabtidna allaha kuu barakeeyo, xoolahaaga iyo dhaqaalahaagana barakiyo khayr allaha kuu geliyo. Ee hal qodob baan kaa codsanayaa. Waa maxay? Ayna xaggee buu ku sugnaaday suuqukum suuqiinna? Nin waxaan ahay ganacsiga iyo qaabka wax loola soo baxa yaqaana, adna culays kugu noqon maayo. Anna waxa weeye nin walaalkaya xilo uu qabo jacayl iyo wanaag u guursaday, hadda waxa weeye anaa ka helay iga bax odhan maayo. Marka suuqu meeyi? Fadalluu way tusiyeen huwa asaga calaa suuqi Bani Qaynuqaac, qolyaha reer Qaynuqaac loo yaqaano suuqoodii bay tusiyeen. Faman qalaba ninkii maba soo gadooyinba, subaxii buu magaalada aaday, suuqiibuu galay, maba soo noqonba galabkii, ilaa wa macahu la jirankiisa isagoo yihiin maahane fadlun wax dheeraad oo min aqitin caano la fariisiiyey ah, caano fadhiyo oo adag, iyo wasamnin iyo subag. Maantaybu wuxuu soo shaqaystay caano iyo subag. Wamaa hiya arrinku maba ahaanba ilaa ayaamun maalmo maahane, xataa iktasaba ilaa uu shaqaystay maalan xoolo, oo watasawaja uu guursaday imra'atan haweenay oo minal ansaari ansaar ka tirsan oo weliba u madax bannaan. Tii ninku qabay ma ah, waa mid asaga u madax bannaan ayuu waxa weeyaan guursaday. Halkaa marka waxaad ogaatay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qaabkuu ummadda u midayn jiray iyo.
Iyo qaabku ummadda isugu xidhi jiray iyo qaabku ummadda quluubtooda isugu soo dhoweyn jirayu waa wax muhim ay tahay aqoon-yahanka ummadda muslimiinta iyo culummadoodu kaalinta noocaasa inay buuxiyaan oo ummadda la mideeyo oo khayrka lagu mideeyo. Masaladan ku saabsan dee saxaabada muhaajiriin iyo ansaar inay isdhexli jireen waa sheegna, waa la nasakhay, soo ma? Waa mansuukha, laakiin waxa baaqi ah walaalnimadii ilaa qiyaami saacatina way jiraysaa. Inuu qofka walaalkaahi walaalkaa yahay, ha kaa midab duwanaado oo ha kaa luqa duwanaado oo waxa weeyaan jinsiyad ahaan ha kaa duwanaado, mar hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan yahay calayhi salaatu wasalaam, waa walaalkaa mu'min ah, xuquuqda mu'minimaduuna leeyahay. Waxaan soo qaadannay nebigu Madiine markuu soo galay masaajidkii oo dhisay calayhi salaatu wasalaam kow. Waxaan soo qaadannay adinkii oo la sharciyeeyey oo la bilaabay labo. Waxaa saddex inoo ahaa muhaajiriintii iyo ansaartii in la walaaleeyey saddex. Qodobka afraad, ta'siisulmujtamaci, bulshadii in la amaamuday oo la ahaysiiyey, alislaamiyi ee islaamka loo aaneeyo muslimiinta ahayd, iyo wal ummati, ummaddii alislaamiyati islaamnimo. Maxaa laga wadaa? Ummaddii islaamka ahayd in la mideeyey oo dowlad ahaan loo diyaariyey oo la habeeyey oo nebigu uu ka shaqeeyey arrinkaas sala Allahu alayh wasalam. Kaanat waxay ahayd haadihi tan almu'aakhaatu ee walaalaynta ah radban isku xidhid ayay ahayd. Radbiga waa isku xidhid bayna fardin hal qof la isku xirayo oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ka mid ah, iyo wa bayna fardin hal qof oo min al ansaari ansaarta ka mid ah. Ansaartii iyo muhaajiriintii baa la walaalaynayo. Ninka muhaajiriga ah ee Maka ka yimid, ninka ansaariga ah Madiine degan baa lahaa walaal la noqo, labaa walaal laga dhigin mise laba kalaa walaal laga dhigin. Waxaysu meel ina almuslimiina muslimiintu saaruu ay noqdeen bacda ijtimaacihim kulankooda ka gadaal bilmadiinati Madiine ay ku kulmeen ummatan ummad ayay noqdeen muslimiintii mustaqilatan ee gooni u taagan, ummad dowladnimadeeda u madax bannaan ayay noqotay. Sababtu waxa weeye markay Maka joogeen dee gaaladaa Maka ku dhibi jirtay oo waa la rafaadin jiray oo waa garanaysaan Abujahal iyo Abulahab iyo dhibkay nebiga ku hayan calayh isalaatu wasalaam. Laakiin markuu soo baxay, ansaari soo dhoweysay, ummad badani soo islaantay, waxay noqotay ummad mustaqilaho gooni u taagan. Faqad kaanuu waxay ahaayeen marka maadaamay ummad tiro badan yihiin fii xaajatin baahi kuwa u qaba ilaa tandiimin nadaamin iyo habayn ijtimaaciyin ee bulsho. Bulshadan tirada badan haddaan madax iyo minjo loo samayn oo maamul loo hagaajin oo kala dambayn loo samayn, wixii fawday noqonaysaa. Marka taasuu nebigu ka ilaaliyay sala Allahu calayhi wasalam. Wa ilaa tacriifin waxay kaloo u baahan yihiin barid iyo qeexid bilwaajibaati, qof walba waajibaadka lagu leeyahay loo qeexo loo caddeeyo, iyo walxuquuqi xuquuqdii alijtimaaciyati ee bulsho, magaaladaa dadka kula degan mid walba xaquu kugu leeyahay in laguu qeexo laguu sheego. Iyo wa ilaa abrasi niqaati qodobadii kuwa ugu cadcaddaa in la muujiyo, allatii taasoo tajcalu ka yeelaysa hum ayaga ummatan ummad waaxidatan ee keli ah, ummaddaasoo mustaqilatan gooni ah can ilaakhariina ummadaha kale ka soocan. Waa inuu qofka muslimkaahi noqdo qof ka soocan qofka gaalka ah. Waa inuu runta ku dadaalo oo uusan noqon qof beenlow ah. Waa inuu ammaanada ku dadaalo, waa inuu cibaadada ku dadaalo. Muslimnimadiisu waxay faraysa waa inuu iltisaamo ku dhaqmo. Qofka gaalka iyo muslimka waa in la kala saaro. Wa kaanat waxaa ahaa filmadiinati magaalada Madiina waxaa ku dhex sugnaa markaas daa'ifataani laba kooxood ukhrayaani ee kale oo siwal mu'miniina muslimiina muslimiintaan ahayn. Markuu nebigu Madiine yimid oo dowladdan iyo dadkan aasaasayo, waxaa magaalada Madiina la degan dad aan muslimiin ahayn oo laba qolo ah. Labadaa qoloo takhtalifaani khilaafsan oo ka duwan canhum mu'miniinta xaggooda filcaqiidati xagga mabda'a iyo caqiidada iyo waxa la aaminsan yahay kow, iyo waddiini xagga diintana way kaga duwan yihiin labo, iyo walmasaalixi masaalixda iyo sida wax loo arko saddex, iyo walxaajaati baahiyooyinka taagan afar, iyo walcawaatifi waxa qalbigu uu jecel yahay oo cawaatifta iyo dareenka, iyo walmuyuuli leexashada. Muyuulka waxa loo yaqaano qofku shayga u badan yahay oo aadka u jecel yahay. Intaba muslimiinta way kaga duwanaayeen. Yay yihiin? Wahum ayagu almushrikuuna mushrikiintii weeye iyo walyahuudi yahuud. Wahum ayagu almushrikuuna mushrikiintii weeye iyo walyahuudu yahuud. Oo dee magaalada Madiino gaaladii carbeedoo deganaan jirtay nebigu intuusan imaan oo ansaar iyo ay ka tirsanaayeen labadii qoysba, dadkii soo islaamay maahane intii kale waa gaalo, waana mushrikiin carbeed bay ahaayeen kow.
Qolyo kale magaalada deganaayo ayaguna gaala ah oo yuhuud ah. Waxaad ku darsataa waxaa saddexaad deganaa oo mu'miniintana muuqaal ahaan ula jiray, mabda ahaanna kaga bedanaa, munaafiqiinta. Reer muhaajiriin munaafiqiin ma lahayn, ma la fahmay? Qolyaha muhaajiriin oo Maka ka yimid hal nin oo munaafaqa laguma tilmaama, lagama soo helin. Munaafiqiintu waxay ka dhalatay waa Mako. Waxayna leeyihiin waxaa keenay munaafiqiintu, waxaan ka wadaa Madiino, munaafiqiintu inay Madiine ka dhalata waxaa keenay qolyahan reer Maka waxay ahayn dad iska reer baadiyaha waaga hore ahaayeen. Kow, ninka reer miyiga ahoo miyiga kusoo koranaya inuu mujaamale iyo laba aflayn iyo waxaa la yimaada waa ku adagta. Waa midda labaadee, dadkan muhaajiriinta ahee Maka ka yimid xaalad waxay soo mareen aad u adagoo aan soo marray, ayagoo la cadaabayo, ayagoo la jirdilayo, ayagoo dhagxaan la saarayo, ayagoo la xirxiray, soomaynaan soo marin. Hadduu qofku munaafiq yahay oo qalbiga gaal ka yahay, markii xoogaa loo cagajugleeyaba wuxuu odhan lahaa, war walaalkiin baan ahay, sida ii dhaama, nimankan xoogaa waxbaan kaga cunayaabuu odhan lahaa. Marka xaaladda noocaasa dadkii u soo dhabar adeegay oo islaamnimadooda xagsaday inay munaafiqoobaan waa adkay. Laakiin qolyahan ansaareed niman reer magaalay ahaayeen, boqortooyooyin bay lahaan jireen. Ee rag xataa waxaa ku jira Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool, ninkii munaafiq ahay nabiga dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo rabay in duub loo xiro, boqor laga dhigoo la caleemo saaro. Markii nebiga la soo saaray oo uu qolo kale ka soo baxay oo dadkii nebiga raaceen buu wuxuu yidhi, walla inaan boqortooyadoodu tan ka shaqaynaynin. Wuu xanaaqa marka, xanaaqi buu ilah hadda ku maqanyaho ku dhinta munaafiqnimada ah. Ayib, marka labadan qolaa nebiga Madiine la deganeed, mushrikiintii carbeed iyo yuhuud. Maxaa marka see loola dhaqmaya? Magaaladii waa magaalo muslim bay noqotay, laakiin dad baa wax ka degan gaalo ah oo weliba diimahoodu kala duwan yihiin, oo kuwana yuhuud yihiin ahlu kitaab ah, kuwana mushrikiin yihiin asnaamta ay caabudaan. Maxaa u xuquuqa dadkan? Facaqada wuxuu guntay nebigu sala allahu calayhi wasalam, annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama, fii maa bayna, fii maa waxa bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda ahaaday, miithaaqan ballan. Bal waxaad aad u fiirsataa qaabka uu Nebi Moxamed u hagaajiya maamulkan cajiibka ah. Waa magaalo waxaa degan gaalo weliba kala duwan oo mushrikiin qaar yihiin, qaarre ay yihiin yuhuud, qaarre ay yihiin munaafiqiin oo islaamnimada kuwa islaamnimo muslimiinta la socda iyo muslimiintii halkaa magaalana ka wada dhexaysa. Wuxuu rabaa Nebi Moxamed marka muslimiinta inuu gooni u hagaajiyo, qolyaha gaaladaana uu ayaga iyo muslimiinta heshiis dhex dhigo. Bal u fiirsa marka. Facaqada wuxuu guntay annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam fii maa waxa bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda ahaaday, miithaaqan ballan. Kow, waa muslimiintiiyo gooni ah. Wa fii maa waxa baynahum, muslimiinta iyo wa bayna almushrikiina, gaalada dhexdooda ahaaday, iyo wa fii maa waxa baynahum, muslimiinta iyo wa bayna alyahuudi, yuhuud dhexdooda ahaadayna wuxuu guntay miithaaqan miithaaq aakhare ee kaleeto. Muslimiintii markuu gooni isugu xiray oo ansaar mideeyey iyo muhaajiriin oo walaaleeyey, ayuu wuxuu yidhi, idinkoo midaysan labadaa qolo oo gaalada magaalada inala degan oo qolyana mushrikiinta yihiin, qolyana yuhuudda yihiin, ayagana ballan baynu kala dhiganaynaa. Wa kataba wuu qoray bidaalika ballankaas kitaaban waraaq, qarara uu ku sugay fiihi kitaabka dhexdiisa qodobadan soo socda. Qodobadii heshiiska waa kana, dhegayso. Kow, anna almu'miniina, mu'miniinta, iyo walmuslimiina, muslimiinta oo min Qurayshin, Quraysh ka tirsan, waa muhaajiriintii soo ma aha, iyo wa Yahriba, reer Madiina mu'miniinta ka tirsan, waa ansaartii, iyo waman dadkii tabica raacay hum ayaga oo aan labadaa qola midna ahayn, waa dad muslimiina laakiin Qurayshna ma ahano, muhaajiriintii Maka ka yimid ma aha, ansaaroo Madiine loogu yimidna ma ahana, dad meelo kale ka yimid baa la helayo muslimiin ah, iyo waman dadkii tabicahum raacay oo fa laxiqa soo haleelay bihim ayaga oo wajaahada la halgamay macahum la jirankooda, annahum ayagu ummatun ummad weeye waaxidatun oo keli ah min duuni naasi, dadka sokoda. Waa iska xigtaan biyo dadka. Calaamadaha laisku garto waa maxay? Waa inaad muslim tahay, khalaas. Huwa samaakum lmuslimiin, Ilahay baa muslim idinku magacaabay. Mar hadduu qofka muslimka ahi muslim yahay bas, ansaari ha noqdo, muhaajiri ha noqdo, ree Maka ha noqdo, ree Madiina ha noqdo, meel kale ha ka yimaado, mar hadduuba muslimiintii la mid yahay oo muslim yahay, wuxuu yidhi hal ummad baad isla tihiin, ha iskala soocina idinku. Qodobka labaad, wa anna adaa'a diyatihim, magtooda bixintooda, magtooda bixinteeda kow, wa fidaa'a asiirihim, maxbuuskooda soo deyntiisa, bayna almu'miniina, mu'miniinta dhexdooda, yakuunu wuxuu ahaanayaa xasaba alcurfi, caadadii siday ahayd, assaabiqi ee hore. Wa annahum ayaga mu'miniintaana yansuruuna way u gargaarayaan almu'miniina mu'miniinta filfidaa'i, madax furashada iyo wadiyati, magtaba. Qodobkan labaad wuxuu ka hadlayaa Muslimiinta dhexdooda, wa anna adaa'a diyatihim wa fidaa'a asiirihim bayna almu'miniin. Mu'miniintu intaa nebigu sala allahu calayhi wasalam Madiine imaan, waxaa jiri jiray caadaad iyo dhaqan qabaa'ilku ay lahaan jireenoo magta haddii la kala qaadanayo iyo qof xabsi lagu haysto oo la xiray haddii la soo daynayo, dhaqan odayaasha dhaqanku ay wax ku xalliyaan baa jiri jirtay. Waxyigiina weli waa degahayaa, waa socdaa. Wuxuu nebigu marka yidhi, inta amar Ilaahay uu ka imaanayo, dhaqankiinnii iyo curfigiinnii hore oo aad diyada ku kala qaadan jirteen ama maxaabiista lagula kala wareegi jiray oo lagu soo dayn jiray, sidii ha lagu soo daayo. Kow, qofkii mu'min ah oo magtu ay dhib ku haysa bixinteeda ama xabsi ku jira, dadka kalena waa inay ugu kaalmeeyaan oo garab ku siiyaan oo walaalkaaga muslimkaa samata bixintiisa ka qayb qaado. Qodobka saddexaad, wa annahum mu'miniintu yaquumuuna way istaagayaan oo way u kacayaan didda almufsidi, qofka waxalaynaya ka soo horjeedkiisay istaagayaan. Qof kasta oo wax qarribaya waa laga soo horjeesan, iyo walbaaqii, midka xadgudbaya kow, iyo waldaalimi, midka daalimka ahee wax dulminaya. Waxay ka noqonayaan kayadin gacan waaxidatin ee keliyo, hal dhinac bay kaga soo jeensanayaan. Walow kaana haba ahaado qofka dhinaca lagaga soo jeensanayo walada axadihim, ayaga mid ka mid ah ilmihiisi. Ilmahaagu hadduu khalad galo, halka aad gadaal marsan lahayd oo marmarsiiyo iyo wax u raadin lahayd, wuxuu nebigeennu ina barayaa calayhi salaatu wasalaam, dulmi iyo macaasi waa dulmi iyo macaasi, cidday doonay ha ka soo fusho. Aabbaha hadduu khalad galo iyo wiilkaagu hadduu khalad galo iyo kan kaa fog hadduu khalad galo, khalad waa khalad, xaaraan waa xaaraan, dembi waa dembi, macaasi waa macaasi. Qofka mu'minkaana waxaa la rabaa dar Ilaahay inuu kaga bari noqdo. Sida awgeed baad garanaysaa Nebiyullaahi Ibraahim aabbihii markuu la hadlayay reetolki, aabbaha cid kaaga xaniiqbadan miyaa jirta? Innii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. War aabbow, asnaamtan aad caabudaysa iska dah, maxaad ku falaysaa, maxay kuu tarayan? Waad garanaysaa suuratu Maryam Ilahay qaabka uga hadlay: aabbo, lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yuqni canka shay-a. Wax aan wax arkaynin oo aan wax maqlaynin oo dhib ku haysta aan kaa difaacaynin oo dheef kaa maqan oo aad u baahan tahay aan ku siinaynin, aabbow maxaad u caabudi? Aabbihii markuu marka khayr ka waayey, markii dambe wuxuu yidhi, aabba, adiga reetulkaaba waa dhunsantiin. Marka shayga macaasida ahi ma gara qaraabakiil, waa inaad gees iska maraysid oo aad bannaan ka martid. Qodobkaasuu nebigu baray marka calayhi salaatu wasalaam, dulmiga iyo xumaha dadka wada hal dhinac ka noqda. Dhaqankaasuna waa dhaqan wanaagsan oo islaamkeennu ina baray. Qodobka afraad, wa annahu amar yashaaniye laa yaqtulu dili maayo mu'minun qof mu'mina mu'minan qof kaloo mu'mina u dili maayo bikaafirin gaal. Oo waa maxay? Waxaa dhici karta walaalkaa oo gaal ahoo kula dhasho, kula aabbiyo kula hooyo ah, inuu dilo qof muslimihi. Inaad marka tidhaahdee muslimkaas walaalkay dilay oo gaal ahaa ha la ii qisaaso, ma dhacayso. Qof mu'minah iyo gaal la isuma qisaaso. Macnaha waxaan ka wadaa, hadduu gaalku dilo muslimka, hadduu waxa wax dilaya gaal yahay waa loo qisaasaya, laakiin waxa wax dilayaa muslim hadduu yahay, qaab kale in lagu xaaltamo oo diye iyo wax lagaga xaaltamo maahan. Haddaysan hawshu muxaarabo iyo jihaad ahayn, male qisaas. Walaa yansuru u hiilin maayo kaafiran qof gaal ah calaa mu'minin mu'min uga hiilin maayo. Masaladaana waxay u baahan tahay tafsiil intaa ka baahan, ka baaxad weyn, oo qof gaala iyo qof muslima u kala hiilin maysi marka lagu leeyahay, waa haddii gaalku uu gardaran yahay. Gaalku hadduu gardaran yahay, muslimkaad u hiilin. Waa fahanteen soo maha? Hadduu gaalku gardaran yahay, muslimkaad u hiilin. Laakiin muslimku hadduu gardaran yahay oo nin maskiinoo halkaa iska taagan oo gaal aho waxba dhiba wadin uu mid muslim inta u yimaado tuma, maxaad samayn? Kusii soco miyaad leedahay? Waad ka qabanaysaa. War ninkaa faraha ka qad, waad ka gardarantaha yaad ku odhanaysaa. Shareecadeennu dulmiga ma ogola. Haddii gaalka jihaad uu kaala dhexeeyo oo dagaal aad iskula timaadaan oo dee waxay isugu timaadeen inaad isdishanayta, waa masalo. Laakiin qof gaal ah oo aan waxba kaa galabsan oo derisnimo kaala dhexayso oo deegaan kaala dhexeeyo oo dhaqan iyo mucaamalo idinka dhexayso, qofka noocaasa in qofkii ku xadgudbaya ayac ka tidhaahdid, nabigeenna ina baray calayhi salaatu wasalaam. Shan, wa anna dimmatallaahi, Ilaahay magantiisu, waaxidatun mid keliya weeye. Fa yujiiru waxaa badbaadinaya calayhim dadka dushooda adnaahum muslimiinta ruuxa ugu hooseeya. Maxaa laga wadaa? Waxaa imaan karta qof aan waddankii u dhalan inuu yimaado, walow gaalba ha noqdo, oo uu yidhaahdo waxaan magan u ahay hebel ama heblaaye. Qof dumaraa tidhi, anaa hebel magan geliyey, anuu magantayda yahay, yaan la taaban. Mar hadduu qof muslimu qof kaa badbaadiyo, shareecadeennu waxayna baraysaa in loo daayo qofkaas.
Faraha laga qaado. Dabcan waxaa meesha ku jira qofkan la badbaadinayo hadduu dulmi ku socday laftirkiisu, dee dulmigaa lagu badbaadin maayo. Hadduu 10 qof soo dilay oo ku yidhahdo adaan magan kuu ah, adna aad gadaal marsatoo tidhaahday anuu magan ii yaha, ma lagaa yeelayo, ma lagaa yeelayo. Soo bixi baa lagu leeyaho, dadkii uu wax ka dilay oo dadka uu laayay dhiiggooda lahaa ku soo wareeji. Qodobka lixaad waxaan ka hadlaynaa waxa weye, nebigu Madiine markuu yimid buu wuxuu rabaa dadkan inuu maamul u sameeyo oo kala hago. Dadka magaalada deganna waxay ahaan jireen dad fawdo ku nool, aad u dagaalami jiray, dad badana isaga dhinteen. Wixii buu marka rabaa nebigu inuu kala hago calayh isalaatu wasalaam. Lambarka lixaad marka waxaa weeye, wa anna man qofkii tabica raaca almuslimiina muslimiinta oo min alyahuudi yahuud ka tirsan, qofkii yahuudeed oo muslimiinta soo raaca, falahu qofkaa waxaa u sugnaaday annasru gargaar, waa in loo gargaaro, iyo wal uswatu ku dayasho dhaqankaa xuna uu ka soo tegey oo muslimiinta uu ku soo raacay, maadaamuu gaaladii ka soo tegey, waa in yuhuudigaa la soo dhoweeyo. Lambarka toddobaad, wa anna man ruuxii, wa anna silma almuslimiin, muslimiinta heshiiskooda iyo nabadgelyadoodu waaxidatun hal xabo wey. Nebi Moxamed cidda uu heshiiska la galay waa inay muslimiinta kala wada qaataan. Marka muslimiintu heshiiskoodu waa hal xabo, halkaa xabbay wada qaadanayaan. Silmi marka waa nabadgelyo. Wain janaxuu lisalmi, qur-aanka soo kumid arag, lisalmi iyo lisilmi waa silmi, marka waa nabadgelyo. Lambarka sideedaad, wa anna man qofkii qatala dila mu'minan qof mu'mina qofkii dila qasdan ulakacna u dila iyo kas, yuqtasu waa laga qisaasanayaa minhu xaggiisa, ilaa an yardaa inuu raalli ku noqdo maahane weliyulmaqtuuli kii la dilay qofkii xigtadiisa ahaa, inuu asagu raalli ka noqdo u yidhaahda ama waan cafiye oo waxba uma haysto, ama waan cafiye laakiin waxaan ku cafiye mag iyo diye inuu isiiyo. Wayajibu waxaa waajib ku ah cala almu'miniina mu'miniinta dushooda an yaquumuu inay istaagaan didda alqaatili kan wax dilay ka soo horjeedkiisa inay istaagaan. Dhaqankaanuu nebigu ina baraya aadka u suuban calayhi salaatu wasalaam. Laakiin innaga Soomaalida waxaan naqaanaa waxaa nebigu ina baray wax ka soo horjeeda. Qofkii qof dila walaalkiisa oo gardarro ku dila, nebigu muxuu ina baraya? Laga soo horjeesto. Soo waxun ma uusan samayn. Inagu maalinkuu qofku qof dilo buuba wuxuu yeelanayaa tol iyo ehel iyo qiimo uusan lahaan jirin. Odayaasha kale ordahaya, lacagta juwaanada ahoo la wado, asagoo lasoo kaxaynoo leeyahay South Africa iyo Nairobi iyo meel kale ha laga tuuro, dhoofitaan buuba kasii qaadayaaba, khalaas. Markaasaa dhallinyaradii waxaa u fududaanaysa inay ku dhiiridaan dhiiggii islaamka inay daadiyaan. Wallaahi intaan shan kugu dhufto baa magtaadana ceesaanu iga soo aadaysaa buu leeyahay, ama $50. Waa runtii odayaashaa fududeeyey qayb badan oo ka mid a dhaqanka noocaasa. Marka waa in laga hortago. Qofkii qof muslima dilaayey waa inuu weliba kas u dila, kas iyo kala ulakac iyo cudwaan u dila. Waxaa dhici karta inaad qof muslima dishid, dilkiisana aad kas u geysatay, dembina uusan kaa soo gaarin. Waa maxay? Aabbahaa buu dila, qisaastiisa soo adigu ma lihid, waa laguu soo xiray, waa dishay, kas baad u dishay, ma dembi ba kaa soo gaaraya? Wax kaa soo gaaraya male. Waxaa dhici kartaa adoo ugaarsanaya baad xabaddii ugaarta aad ku riday qof kaaga dhacda. Kaas kas lama yidhaahdo, waa kama waa khata, khata weeyaan. Laakiin waxa hadda laga hadlaya waa qof qof dilay. Qur-aanku wuxuu sheegay waman yaqtul mu'minan mutacammidan, soo ma jeedaan? Mu'min buu dilay, ulakacna waa ula dilay, waa u dilay, cudwaan iyo collaytan iyo xadgudubna waa u dilay. Qofkii sidaas sameeya waa in laga soo horjeesto, waa inaan qofka noocaasa la badbaadin. Dadkii dhiiggiisa lahaa oo qofkaa la dilay dhiiggiisa lahaa baa lagu wareejinaya. Dadkaa marka lagu wareejiyo, hadday cafiyaan oo yidhahdaan waxba uma haysano, iyo hadday ma ku cafiyaan oo yidhahdaan 100 geela iska keen, iyo hadday qisaasanayaan, ayagay u taalla. Laakiin inaynaan aynagu noqon mushkilo Ilaahay diintiisa in la dhaqalgeliyo ka soo horjeeda inaynaan noqon, taasaa muhiim ah. Ayib, lambarka sagaalaad, wa annahu amar yashaaniya laa yaxilu uma bannaana limu'minin qof mu'mina an yansura inuu u gargaaro muxditan qof dhibaato soo dirisiiye oo soo cusboonaysiiyey, ow yu'wiyahu inuu soo dhowaysto. Waa isla tii hore. Qof arlada fasaad iyo dhibaato ka wada oo dad laynaya oo dhiig daadinaya oo dhulkii macaasi ku qarribaya, inaad u tiitiilaysidoo gadaal marsatidoo tidhaahda wiilkanu anaa abti uuho, awoowo uuho, reerkanu ka dhashay, maxaa inoo xeer ah? Nebigu waa diidan yahay sal alla alay wasalam. Bal nebigeennu wuxuu sheegay lacana allaahu man aawaa muxditan, qof dembiile ah qofka soo dhowaystoo gadaal marsada ee xuquuqdii Ilaahay oo ku waajibtay inay ka fusho qofka asagaa diida, Ilahay lacnadiisu waa ku dhacday. Maxaad u malaynaysaa qofka Nebi Maxamed uu lacnaday calayhi salaatu wasalaam?
Adduunkana guulaysan maayo, aakharana liibaani maayo hadduusan Ilahay u toobadkeenin. Ninka marka cimrigiisa ku dhammeeyey nin kastoo wax dilaba inuu gadaal marsado oo reerkiisa ah oo maalin walba u taagan oo aan qisaastu inay ka fusho ogolayn oo laga samray, waa inuu ogaado har iyo hameen baa waxaa ku socota lacnaddii Nebi Maxamed uu ku riday calayhi salaatu wasalaam. Hawshaa khatarteeday leedahay. Waxaad xasuusataan gabar Quraysheed oo laandheera ah, sida Soomaalidu tiraahdo, oo Nebi Moxamed xigtadiisa oo qaraabadiisa ah ayaa wax xadday. Qof maysan dilin, laakiin alaab bay xadda. Alaabtii ay xadday baa ku caddaatay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi gacanta ha laga gooyo. Qoyskii Quraysheed waxay yidhahan, war gabadhaa yarta ah oo qoyskeenna ka dhalatay oo gacan go'an oo bulshada dhex maraysa oo gabar Quraysheedoo tuugadaho gacan la gooye, maalin walba ceeb bay inugu noqone, hawshaa aynu ka hortagno, reerkeenna ceebtiisa aynu asturo. Hadda gabadhii Nebi Moxamed baa xugun ku riday, yaa u islaam oo la hadli kara? Waxaa la yidhi yaa Nebi Moxamed ku dhiiran karoo nebigu ugu jecel yahay? Wiil yaroo Usaamat bnu Zayd la yidhahdo, aad u qiimo badnaayo nebigu uu jeclaa, ayaa waxaa la yidhi, Usaame, haddaanu isfiirfiirinay wax Nebi Moxamed hawshaa kala hadli karoon adiga ahayn lama arkay, adiga aabbaha buu si khaasa idiin jecel yahay, ordoo nebiga kala hadlo, gabadha ayaan alku ceebayn. Usaama waa isa soo ligliga, nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebi allow, qoyskii Quraysheed baan ka socdaa, gabadhu wax way xadday sax, laakiin wax kale ha la raadiyo, xal kale ha la keeno, qiilka hala baaro, maqli jirta, qiil hala baaro bi. Markaasaa nebigu aad uga xanaaqa hawshaas ayada ah. Hawshu waxay taagneed qoys gooni u shiray iyo nin ay soo direen iyo nebigoo si gooniya loola hadlay. Intuu nebigu soo tago masaajidka yimid oo mimbar ka fuulay buu wuxuu bixiyey ogeysiis dadko dhan ay wada gaarayay. Markaasuu wuxuu yidhi, xad Ilaahay xuduuddiisa ka mid ah miyaad Usaama shafeecaysaadoo rabtaa qofkaa gacanteedu in la gooyo ay waajibtay inaad tidhahda Ilahay xadkiisa ha laga daayo? Ma dhacaysa bu. Ilaahay caradiisaana ku dhacaysa qofkii xad Ilaahay qof ku waajibay isbaaro u dhigto meesha u istaago yidhahda ma soconayso. Markaasuu nebigu dhaartay calayhi salaatu wasalaam, Faatima bintu Maxamed oo anigu aan dhalay, Ilaahay baan ku dhaartay hadday xadi lahayd, maba is xadaysa, laakiin hadday dhici lahayd buu yidhi, gacantaan ka goyn lahaa buu. Weysha gowrac soomaha dib waa ku quustay. Waa saas. Hadduu Nebi Maxamed yidhi Faaduma hadday samayn lahayd, Alimaamu Shaafici baa wuxuu yidhi raxmatullahi calayh, xadiidkaa markastood maqashid buu yidhi, Faaduma binti Maxamed hadday samayn lahayd ku darbiyo maba isa samayne. Muxuu ilaalinayaa? Waa bidca iyo laf gobaho Nebi Maxamed ka soo jeeda. Faaduma waxna xadi mayso, maba aysan xadina, laakiin hadday dhici lahayd, mana dhacayso insha Allah, maba dhicinba, wallaahi gacantaan ka goyn lahaa bi. Xaggee Qurayshi joogtaa marka? Gabadhii kow baa gacanta laga siiyey. Dhaqanka diinta Islaamka marka waa taas, laakiin muxaabaad iyo nin jeclaysi iyo la jiifiyaano bannaan iyo hadda qiilaha loo dayay iyo qofkaani khiyaar waa in la siiyo. Qofkii qofka kaa dilay waa kana, markii lagu wareejiyo waa la odhan karaa ma iska cafin kartaa, waa laga codsan karaa, ma iska cafin kartaa, cafintu waa fiican tahay. Laakiin hadduu yidhahda ma cafinayo, waa inaan lagu ceebayn, waa inaan lagu qabsan, waa inaan lagu cambaarayn, xaq buu u leeyahay. Ayib, qodobka 10aad, wa annahum ayaga idaa goortii ikhtalafuu ay isku khilaafaan fii shayin shay, ummaddan caqligoodu waa kala duwan yihi, mustawahooda aqoomeedna waa kala duwan yihi, afkaar ahaanna wax badan bay ku kala duwan yihiin, jacaylka iyo qof walba suu wax u rabana waa kala duwan yihiin. Ilaahigii inaa abuuray baa xogaal inoo ahoo caqligana inaguma hadlayn. Haddii la odhan lahaa caqli diin waxa idiina caqligiinoo keli ah, qof qof la heshiiya lama heleen. Laakiin Ilaahay kitaabna waa inoo soo dejiyey, nabiga wanaagsanna waa inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Hadday marka dadku isku khilaafaan fii shayin wax cun, wax yar ha noqdo, wax weyn ha noqdo, kitaabkaas anaa le iyo malihid haddaynu isku qabsanno, maxaa xal ah? Fa inna maraddahu, celintiisa iyo meesha loo celin, ilallaahi waa alla xaggiisa. See loogu celin? Waa kitaabka Allah looga meeldayaya, iyo wa rasuulihi, rasuulka xaggii, oo rasuulku hadduu noolaana sala Allahu calayh wasalam isagaa loo keenayay, hadduu dhintayna sunnadiisaa looga fiirinoo xukunkan iyo qadiyadan taagan maxaa kitaabka ila iyo sunnada rasuulka ka qaban baa la odhanaya. Ziyaadatan calaa hada almiithaaqi, ziyaadatun buu ii qoraya aniga ee dama wuxuu u kordhigaya maleedi ziyaadatan hay saasaa qurux badan baan isleeyahay, kan waa laxan ii qoran aniga. Ziyaadatan ku darid calaa haadaa kan wax lagu daraya almiithaaqi ee ballanka. 10 qodob baan soo marray soo maahan? 10-kaa qodob oo nebigu qoray Madiine markuu yimid, waxa lagu sii wuxuu nebigu ku sii daray bayana inuu caddeeyey ziyaadatan ziyaado darteed calaa haadaa kan la ziyaadinaya almiithaaqi ee ballanka ah ayuu bayana wuxuu u caddeeyey Annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama lilmuslimiina muslimiintu wuxuu u caddeeyey xaqa alukhuwati, walaalnimada xaqeeda, alislaamiyati ee islaamnimo, fii awqaatin xilliyo dhexdood ayuu nebigu wuxuu ku caddeeyey muslimnimadu walaalaha muslimiinta ay xaqa isku leeyihiin, iyo wa munaasabaatin munaasabado shataa ee kala tagsan, mar masaajidka iyadoo la joogo, mar suuqa iyadoo la joogo, mar guryaha iyagoo la joogo, mar fagaaraha iyo dadku meelaha isugu yimaadaan iyadoo la joogo, meelo kala duwan buu nebigu wuxuu ka caddeeyey dadka muslimiinta ay xuquuqda isku leeyihiin. Wa xadahum waa ku dhiirigeliyey cala atacaawuni iskaalmaysi iyo watanaasuri isu gargaarid iyo watacaadudi in la isgarabsado, caduda waa tagoogta, in la isgarabsado, iyo watakaatufi in la isgarabsado oo la isu yimaado, iyo walmu'aasaati in la isxiriiriyo, iyo wa isdaa'il khayri khayr in la isgaarsiiyo oo walaalkaaga muslimka aad khayr gaarsiisid. Xataa samat ilaa ay kor noqotay haadihi tan al ukhuwatu ee walaalnimada ah ilaa aclaa qimatin meeshii ugu sarraysay qimo iyo sharaf oo carafa ay bartaan ha iyada ataariikhu taarikhda islaamka iyo adduunka dunidaba. Taariikhda meel la gaara meeshii ugu sarraysay waxay ka gaareen walaalnimada, isku xirnaanta, jacaylka nebiga ay jecel yihiin sala allahu calayh wasalam, oo candhuufta nebigu uu tufaya aysan dhulka dhacaynin, oo biyaha uu ku weysaysanaya nebiga la kala tiranaya sala allahu calayh wasalam, ilaa boqorrada qaarkood ay yidhahdeen: "War ninkan Moxamed oo aan soo aragnay," yidhahdeen kuwii gaalada ahaa, "wax badan baanu aragnay dad boqorraa iyo shacabkoodoo taageersan, weliga iyo Nebi Moxamed iyo ummaddiisu say isku yihiin oo kalemaana arag baa lihi." Nin walba wuxuu jecel yahay dhibka Nebi Moxamed ku dhici lahaa inuu asaga soo gaaro, nebiguna uu badbaado calayhi salaatu wasalaam. Wa ama almushrikuuna, qolyihii mushrikiinta ahaa, fa kaanuu waxay ahaayeen calaa washaki inhiyaari, hoobasho gabagabadeed bay ku sugnaayeen. Alinhiyaar waa derbigu markuu dumayo, fanhaara soo qur-aanku kumid arag, inhiyaarku waa derbiga soo dumaya. Qolyihii waxay noqdeen gorayo gabalkeedii dhacay. Kuwa muslimiintana waa baryay sacbalgumadahay noqdeenoo maalin walba dad baa islaamaya, qabaa'il baa soo islaamaya, kooxaa soo islaamaya, dad baa nebiga u imaanaya. Kuwo gaalaho badan baa xataa waxay odhanayaan: "Waa cabsanaynaaye, hana nabadgeliyo jizya," waxyaala noocaasay odhan jireen. Gaaladiina maalin walbeeta odayaashii iyo dhaqankii iyo madaxdii baa ka soo islaamaysa. Calaa washaki linhiyaari, dumitaan gabagabadiis bay ku sugnaayeen. Xaysu meel aslamat ay islaamtay aghlabiyatuhum badankoodii maca saadaatihim ugaasyadoodii ayagoo wata iyo wa kubaraa'ihim madaxdoodii. Falam yakun maysan ahayn fi istidaacatihim ayaga awooddooda iyo karitaankooda alwuquufu joogsasho, oo falam yakun kaanada ismigeedii ayaa alwuquufudaas dambeeta ah, fi istidaacatihimna waa khabarkii oo soo hormaray. Alwuquufu joogsi calaa wajhi lmuslimiina muslimiinta kasoo horjoodkooda ay istaagaan iyo hortooda awood uma leh, ma caabin karaan. Fa akhada wuxuu qaaday annabiyu nebigu calayhi salaatu wasalaam calayhim dushooda annahu amar yashaaniye laa yujiiru ma badbaadin karo mushrikun qof mushrig oo magaalada Madiina jooga, waa mushrikiinta carbeed oo magaalada Madiina joogtay, maalan xoolo oo liqurayshin Quraysh u sugnaaday. Leanna mushrikiinta carbeed oo Madiine joogtay iyo kuwii nebiga ka soo saaray oo dhibaateeyey Maka ka soo saaray, dee carabna waa wada yihiin oo nasab baa ka dhexeeya, mabda'na wuu ka wada dhexeeya, waa gaalo mushrikiin ah. Marka waxaa dhaci kartay inay qolyahan carbeed ee Madiine degani kuwaa hooseeto ay hoos wax uga diraan, fariimo uga diraan, xoolahooda magangeliyaan, naftooda magangeliyaan. Xiriirkii ka dhaxayn lahaa labadaa qolo iskaashigaha baa nebigu jaray marka sal alla alay wasalam. Qolyihii reer Madiine wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta, magaaladaanaad wax ka degan tihiin, nabadgelyo ku jooga, laakiin qolyihii aan ka dhashay oo Quraysheed oo Maka naga soo saaray xoole ay leeyihiinna ma magangelin kartaan, naf ay leeyihiinna ma magangelin kartaan. Qolyaha iyo annaga dagaal baa naga dhexeeya, magaaladan idinku nabadgelyo ku jooga biyo qolyaha iyo ayagana annagana isu kaaya daaye." Walaa yaxuulu ma teedayo duunahu sokodiisa calaa mu'minin qof mu'mina, qofkii mu'mina oo raba xoolo gaal Qurayshi uu leeyahay ama qof gaalahoo dagaal laga dhexeeyo Quraysheed naftiisa raba inuu gooyo, haddeerba qolyihiina Madiine joogow ha isku daynina inaadna kala dhex gashaan. Annaga iyo qolyaha cadow baan nahay, dhiigga iyagu meel walbeeta waa isku daadinaynaa, xoolahooda waa qanimaysanaynaa, laakiin idinku magaaladiina nabadgelyo ku jooga. Walaa yaxuulu kala dhex geli maayo duunahu qofkaa gaalka ah oo Quraysheed sokodiisa calaa mu'minin qof mu'mina ka dhex teedi maayo. Wa bidaalika arrinkaasaa intahaa waxaa gebagaboobay maa wixii kaana uu nebigu ahaa yakhshaa mid kaga baqa minhum ayaga xaggooda. Oo waa maxay wixii la is odhan lahaa gaaladu armay hoos ka wada xidhiiraan oo isu iskaashadaan oo nebiga ay gacan keliya ka wada noqdaan? Nebigu ayagiibuu siyaasadeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo Qolyahana wuxuu yidhi magaaladiina jooga, kuwii xaggahana wuxuu yidhi dagaal baa inoo dhexeeya. Sidaa awgeed baa arki doona dagaalkii Badar iyo Uxud iyo kuwii Madiine jooga far maysan qaadin. Waxaan soo marnay muslimiintii waa la mideeyey oo shuruud baa loo dejiyey oo waa la hagay. Waxaan labaadoo soo qaadanay qolyihii mushrikiinta ahaay oo Carbeed oo deganaa Madiinana, waxaa la magaaladiina nabad ku jooga, Qurayshna lama xidhiiri kartaa. Qolo saddexaad baa magaalada Madiina deganeed, kuway ahaayeen baan nidhi? Yahuud oo qoysas badan ah ayaa deganaa, dhowr qabiil baa deganeed magaladaas. Waan arki doonaa, dhowrku waa inoo imaan doonaan. Sidee buu nebigu u maareeyey? Wa ama alyahuudu, yahuud, faqad tama waxaa dhammaystirmay alitifaaqu, heshiis iyo iswaafaqid, baynahum, yahuudiyo, wa bayna nebiyi, nebiga dhexdii, sala allahu calayhi wasalama, cala alumuuri, arrimaha alaatiyati imaan doona. Arrimahan soo socda u fiirso oo nebigu yuhuuddii Madiine deganeed kula heshiiye. Kow, annahum, ayaga yahuudeed, ummatun, waa ummad, maca almu'miniina, mu'miniintan Madiine degan la jirta. Walahum, ayaga waxaa u sugnaaday yuhuudda, diinuhum, diintoodaa u sugnaaday, diintiina haysta. Macnaha in nebigu uu raalli ka yahay ma aha, laakiin haddana qofka laguma qulaaminahayo islaam qor inta lagu qabto la odhan mahayo, waa loo bandhigaya, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcida, waa la waanin, laakiin qori inta lagu dul istaago imaa wa imaa ma jirto. Ayib, xaalado khaasa waa meesheeda. Walahum, ayagana waxaa u sugnaaday diinuhum, diintooda. Walilmuslimiina, muslimiintana waxaa u sugnaaday diinuhum, diintooda. Idinkuna diintiinna, annaguna diintayada. Wa calayhim, yuhuudda dushooda waxaa ahaadee nafaqatuhum, quudkooda iyo biilkooda iyo noloshooda say u raadsanayaan ayaga u taalla. Wa cala almuslimiina, muslimiinta dushoodana waxaa ahaaday nafaqatuhum, nafaqadooda iyo qaabkay nolol maalmeedkooda ula soo baxayaan. Qodobkaasi waa qodobka koobaad. Marka magaalada aan wada deganaano, diintayada ha faragelina. Yuhuuddu waa dad aad u dhagar badan oo khayaano badan. Nebigu marka wuxuu rabaa inuu arrinkaa ka soo afjaro, diintayada ha faragelini nebigu. Ayaga diintooda marka la leeyahay way haysanayaan, macnaheedu maaha inaan diinta loogu yeerayn. Waa loogu yeerayaa, waa loo sharxayaa diinta islaamka, laakiin khasab ma jiro. Lambar labo, wa anna baynahum, qolyaha yahuudda dhexdooda waxaa ahaaday iyo muslimiinta annasru bii qoraya halkaa. Annasru in la kordhigaa sax ah, kordhigaya, kordhigaa sax ah, kordhigaa sax oo annada ismigay kordhigtaa, khabarkana waa godaa. Ismigeediibaa marka wuxuu yahay annasr oo gadaal u dhacay. Baynahumtaana waa daraf soo hormaray oo khabarkii ah, wayna bannaanta. Waraaci da tartiiba ila fi ladii kalayta fiiha ow hunaa hayr albadi. Marka ina ladayna ankaalan, qur'anka kuma arag ankaalan, ina fii dalika la cibratan. Marka waa ismigiioo dib maray. Wa anna baynahum, dhexdooda waxaa ku sugnaaday annasra, uhiilin, calaa man qofkii waxa weyaan looga hiilinayo, xaaraba, la dagaalamay, ahla haadihi, tan ehelkeeda, asaxiifati ee qoraalka ah. Qoraalkaa meesha ku qoran oo la qoray, dadkaa Madiine degan ee ka wada dhexayso gaalkooda iyo muslimkooda, ciddii weerar ku soo qaadoo bannaanka inooga timaada, gaal iyo muslimba waa dagaalkaas waynu ka qaybgelayna, waa iska difaacayna, leanna magaalada waa la wada leeyahay. Magaalada Nairobi soo muslimiin iyo gaala ma wada deganaa? Soo kama wada dhexayso? Hadday qolyo soo weeraraan oo yidhahdaan magaaladan duminaynaa, oo la yidhahdo war magaaladan waa degannahay oo aan iska difaacano, marka tiyoo kaluu nebigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay magaaladaa ciddii cadow ahay weerar nagu soo ah, yuhuuday, waa inaad qoriga qaybtiina ka qaadataan, difaaca wax ka gashaan, magaalada wax ka ilaashada. Reeraa idiin degan, dhaqaalaad ku leedihiin, waxaa weeyaan hanti baad ku leedihiin, dhulalkii baad degan tihiin, wax ka ilaashada. Wa calaa man ruuxii iyo wa calaa man ruuxii dahama soo weerara Yahriba, magaalada Madiino, kullun, mid kasta oo dadka magaalada Madiina degan ah, yudaaficu, magaalada wuu ka difaacaya, can jihati, dhinaciisa. Yuhuuddu dhinacooday ka difaacayaan, oo mushrikiintu dhinacooday ka difaacayaan, oo muslimiintu dhinacooday ka difaacayaan. Magaaladan wada ilaasha nebi. Soo wax la wada leeyahay maaha? Qaabkuu nebigu u maareeyey caqligiisa iyo waxa weyaan xikmaddiisa sala allahu alay sl de waa nebi ilahay oo ilahay baa hagaya. Saddex, wa anna baynahum, dhexdooda waxaa ahaaday, tii horay la mid tahay, annusxu baa ii qoran, waa khata. Annusxa, isu khayr miirid, iyo wannasiixata, isu daacad noqosho, iyo walbira, baarinimo, duuna alithmi, dembiga maya. Wixii wanaag ah aynu iska kaashanno, gaalada iyo muslimiintu nebigu leeyahy. Wixii wanaag ah oo magaaladaa danteeda ah aynu iska kaashanno, hadday nadaafadda noqoto, ammaanka guud hadday noqoto, cadowga khaarijiga ah bannaanka inooga imaanayo iska difaacna inay noqoto, waxyaalihii magaalada inaga wada dhexaysa danteeda ah aynu iska kaashanno. Laakiin wixii dulmi ah qofna qof ugu kaalmayn maayo. Duuna alithmi, soo ma jeedaan? Cadaaladda shareecada islaamka ka mid tahay. Akhlaaqiyaadka noocaan oo diinteennu la timid bay maanta gaalada iyo mulxidiintu waxay rabaan inay yidhaahdaan shareecada islaamku diin fiican ma aha, Dadka kaloo gaaladaa waxaa weeyaan si xun bay ula dhaqantaa, dumarka kootadooda ma ilaaliso, ciyaalka waxaan yaryaraan bay gabdhihii ku guursanayaan. War shareecada Nebi Moxamed iyo diimihii horeo ka horreeyey oo Ilaahay soo dejiyeyba, Ilaahay baa wuxuu u soo dejiyey maslaxatulcibaad, innagaa la inoo soo dejiyey dadka maslaxadooda adduun iyo midooda aakhiray ka shaqaynaysa. Wax kaleba uma imaanba. Cid ka taqaana marka ma leh, cid ka taqaana ma leh. Lambarka afraad, wa ana almar'a qofka laa yu'khadu loo qaban maayo biithmi xaliifihi, qofka asaga gaashaanbuurta la ah dembigu galay loo qaban maayo. Maalan waxaa dhici jirtay waagi horeeto wax la yidhaahdo isbahaysi. Qabiil baa qabiil u imaanaya, waxaa laga yaabaa qabiilkan meesha in lagaga badan yahay, qabiilkaa kaleu hoosgelaya, marka quud iyo qaaraan buu la wadaagaya. Xaliif baa marka la odhan jiro, waa iskaashan jireen. Qoyskii marka aad xaliifka ahaydeen oo isgaashaanbuursan jirteen, hadday dembi galaan ayagay dembigooda khaas u tahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Nin saxaabiya nebiga wuxuu la yimid wiiluu jecel yahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, maadaa dhalay? Jacaylkiibaa odayga marka inta ka dambatay wuxuu leeyahay, haa wallaahi. Cid ma dhaarsana garo, laakiin qalbigiisaa waxaa ku weyn jacaylka wiilka. Markaasaa nebigu yidhi, amaa innahu, wiilkaa yarka hood qaabkaa u jeceshahay oo kuula fiican, wixii dembiyoo uu galay adiga laguma haysta bi, dembiga adigu aad gashidna asaga looma haysto. Kii aad dhashay hadday sidaa tahay, ku kaleeta xaggee jooga? Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Laakiin innagu waxaan naqaanaa waxa la yidhahda warmaqabtada ha la gaaro, warmaqabto. Nin dembiilaha wax dilahaya, meeshii nebigu ina baray qofkaa dhinac inaan ka noqonno, baa kuwii wax laga dilay waxay odhanayaan, dee tuug lama hele, walaalkii adeerkii baa la helaaye, ree hebel ninkaasay dileene, intaysan hawshaani aad u baahin oo aysan nooga gaashaaman, waa inaynu ayagana ninka ka dhaqaaqayo haldoorka ka soo dilo. Habeenkii baa marka candhalaabkooda iyo basooladahooda inta la qaata laga yaaba meel fog intay u guureeyaan qof barii ah oo aan waxba galabsan, oo laga yaabo cisho inuu tukaday oo mu'min yahay, oo laga yaabo inuu sooman yahay, kow in lagaga siiyo. Waa dulmi, dhaqan jaahiliya weeyaan, dhaqan islaamku shuqul ku leeyahay ma ah. Lambarka shanaad, wa anna anasra, u gargaaridduna waxay u sugnaatay lilmadluumi, qofka laga gardaran yahay. Bal cadaaladda sharcigana fiiri, qofka laga gardaran yahay waa in loo hiiliyo. Nabigeennaa saxaabada maalin wuxuu ku yidhi, unsur akhaaka daaliman ow madluuma, walaalkaa hadduu gardaran yahay u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Markaasay waxay yidhaahdeen, hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay waa garanna, laakiin hadduu gardaran yahay see ugu hiilinaa? Suy gardarrada ka qabto waa u hiilo. Qof macaasi ku jira markaad macaasida ka qabatid oo aad meeshii ka kaxaysid oo aad badbaadisid, hadda macaasidaa dembigii loogu qori lahay baad ka badbaadisay, soo maha? Waad u gargaarta. Qofka madluumka ahe laga gardaran yahay waa in loo gargaaro. Ilaahayga caza wajalla baa xadiisulqudsi nabigeenu wuxuu ku sheegay sala allahu alayh wasalama inuu qofka laga gardaran yahay ku odhanayo, la ansurannaka walow bacda xiin, waa igu ballan inaan kuu hiliyo walow maanta maalin aan ahayn ba ha noqotee. Waa ballan Ilaahay qaadee garo. Sidaa awgeed nebigeennu markuu diraya, waan gaari doonaa kitaabka, Mucaadi ibnu Jabal uu Yeman u diraya, uu la dardaarmo, waxyaaluhu kula dardaarmay waxaa ka mid ah, wattaqi dacwata almadluum, qofka laga gardaran yahay ee lagu abyooday, qofkaa baryada Ilaahay uu kugu baryo oo kugu dacweeye iska ilaali, fa innahu laysa baynaha wa baynahu xijaab. Dacwadaas uu Ilaahay kugu dacweeyey iyo Ilaahay wax asturu uma dhexeeyaan, toos buu Ilahay u aqbalaya, xataa hadduu gaal yahay. Nabigeenna xadiid kale ku sheegay, qofka gaalka hoo dulmiday hadduu ku yidhahdo Ilaahu wuu i dulmiyey ee iga qabo, Ilaahay wuxuu yidhi waan kaa aqbalaya. Gaalkaasaa wax laga aqbalaya aad dulmiday, habaarku ku habaaraa loo aqbalaya, dulmigiisa iyo gaalnimada uu ku dhex jira asagay khaas u taha, laakiin inuu adigoo aad dulmiday buu Ilaahay kugu dacweeyey, Ilahay wuu aqbalaya. Weligaa iska ilaali dulmiga, waa dulumaatu yowma alqiyama, siduu nebigu sheegay sal alla alay slam. Maalinka qiyamana mugdiyaal bay noqonaysa. Qodobka lixaad, wa ana alyahuuda, yuhuuddu, yunfiquuna way bixinayaan, maca almu'miniina, mu'miniinta la jirankooday waxay maalkooda ku bixinayaan, maa daamuu intay yihiin mu'miniintu muxaaribiina kuwa dagaalamaya. Dagaalkiibaa mar dhow la sharciyeyn doonaa, dagaalkii Beder iyo dagaallaa dhici doona. Gaaladii Nebi Maxamed Maka ka soo saartaa weli soo muciyalisanayso oo soo sikanayso oo nebiga u hanjabayso oo aan joogaynin. Yuhuuddii marka waxaa lagula heshiiyey, magaalada Madiino aan wada degannahay mu'miniinta dadkii ku soo weeraroo mu'miniin weerar ku ah, yuhuudey dagaalkaa ka qayb gala, mu'miniinta waxa weye dalka la difaaca, xoolihiinnana weliba ku bixiya. Ma aha in qorya la idiin gadahayo, qoryihiina dhaqaalayna haystay nimanka yuhuudda, nimanka Madiina ugu dhaqaalo badan bay ka mid ahaayeen. Marka soo bixiyo xoolihiinna oo dhaqaalo ku bixiyo oo magaalada wax ka difaacda. Lambarka sideedaad, lambarka toddobaad, Wa anna Yahriba, magaalada Yahrib. Yahrib waa magaalada Madiino magacyadeedii hore magac ka mid ah. Yaa ahla Yahriba soo Qur-aanka kumidaan arag, marka magacyadeedii hore ka mid tahay. Wa anna Yahriba, magaalada Madiino, xaraamun, xaraam bay ka tahay inay ku xadgudbaan liahli haadihi, tan ehelkeeda, asaxiifati ee waraaqda. Qoraalkan dadka uu quseeyo: muslimiinta kow, mushrikiinta labo, Yuhuudda saddex. Magaaladaasay wada degan yihiin, magaaladaas waa xaram, in lagu xadgudbaayo waa xaaraan. Qodobada noocaasoo meesha ku qoranna waa in la wada ilaaliyo, loo hoggaansamo. Qodobka sideedaad: wa anna maa shayga yakuunu ahaanaya baynahum dhexdooda, mu'miniintii iyo gaaladaba wixii dhex mara oo min xadatin dhacda ah, dil baa dhacay, wax unbaa dhacay, iskhilaaf baa dhacay, aw ishtijaarin ama dood ah. Shijaarku waxaa weeye waa dadku inay murmaan oo isqabsadaan. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum, Qur-aankaasoo kumidaan rag. Marka ishtijaarku waxaa weeye waa wixii muran iyo isqabsi oo dhaca. Fa ina maraddahu, meesha loo celinayaa, ilallaahi alla weeye, wa rasuuli, rasuulka. Xataa gaaladu hadday isqabsadaan oo meesha dowladda islaamka ka talinayso oo ay ku yidhaahdaan na kala saar, ma baybalkoodaad ku kala saaraysaa mise kitaabka Qur-aanka? Maxaad samaynaysaa? Kitaabkaa Qur-aankaad ku kala saaraysaa. Baybalkooda maxaa kaa galayba? Muslim baa tahay. Nebigay isula yimaadeen laba Yuhuudi ah, islaan iyo nin oo kala zinaystay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: waxaan idin weydiinayaa su'aal. Kitaabkiinnii Towraad qofku hadduu zinaysto, guur horena soo maray, xugum maxaa u ahaa? Markaasay waxay yidhaahdeen: inta la xirxiro oo damayr seynta loogu xiro oo magaalada lagu wareejiyo oo tanagye iyo daasado laga daba qaato baa la cambaarayn jiro oo lagu sacabin jiray, meelahana dambas iyo galaal iyo waxbaa laga marin jirayoo waa la ceebayn jiray. Meesha marka waxaa fadhiya saxaabi jaliilahoo la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Salaam oo kitaabkii Towraad yaqaano, aqoon-yahan ah. Markaasuu: Nebi Allow, beentood waay. Ee Towraad waxaa noogu qornaa, ninkan ahlu kitaab bah wuu soo islaamay, diinta Towraad buu garanayaa, qofkii zinaysto guur hore soo maray, rag iyo dumarba dhagax in lagu dilo. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: kitaabkiina Towraadaha ma haystaa? Saale waa hayna. Wax la ceyriya maxaa uga ordaa? Soo been ma ahayn? Keena biyuu nebigu. Kitaabkii Towraadaha bay keeneen. Nebigu mucjis buu ahaa, waxna ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin. Adduunyadu waxay ka yaabto mucjisana waa la yimid oo Qur-aankii ah. Markaasaa waxaa la yihi: haya akhriya. Khiyaanadooda ayagoo nebiga Ilaahay hor fadhiya oo waxyigu u degayo bay beesha waxay rabaan inay khiyaano ka sameeyaan. Kitaabka Towraadaha marka akhriya, gacan buu saa ugu haya, xaggaasuu ka soo akhriyay, wuu soo daldalay. Inta gacantu ay saaran tahay waa inta aayadda dhagaxa lagu dilhay ay ku qoran tahay. Markuu intaa maraya aayadda soo gaaray buu haddana xagga ka akhriyey, dhexdiina gacantaa u saaran. Cabdullahi wuu fahma marka, waa rag is yaqaana. Markaasuu: Nebi Allow, meesha gacanta ka qaaday ninka. War ka qaad baa gacanta, waa laga qaada. Mise waxaa ku qoran qofkii guur soo maray ee zinaysta dhagax baa lagu dilaya oo Yuhuudi ah. Ninkii marka waa fashilma. Markaasuu: Maxamedow, waa sida uu sheegayo, waa runtii, dhagax baa lagu dilahaya. Markaasaa nebigu yidhi: haye, dhagaxa lagu dilo. Labadoodiiba dhagax baa lagu dila. Marka diinta Islaamka ayaa meel walbeeta sarraynaysa. Wa antum ulaclow, soo Ilahay Qur-aan kuma sheegin? Mar walba adaa sarreeya, dadnimana adaa u sarreeya, diin ahaanna adaa u sarreeya. Lambarka sagaalaad: wa annahu amar yashaaniye laa tujaaru, magan lama siin karo Qurayshun Quraysh, walaa man ruuxna magangelyo lama siin kara nasaraha u gargaaray. Mushrikiintii Carbeed ee Madiine deganay, soo nebiga hawsha kalama hadlin? Quraysh naftooda iyo maalkooda ma magangelin kartaan. Kuwii Yuhuuddahana waa lagala hadla oo wuxuu nebigu yidhi: xoolo ay Qurayshi leedahay, qolyihii ree Maka, iyo naf ay leeyihiin midna ma magangelin kartaan. Annaga iyo qolyaha dagaal baa naga dhexay. Waxyaalaha nebigu uu ku guulaystay waxaa ka mid ah, alayhi salaatu wasalaam, xataa Sulxul Xudaybiya oo aan gaari doono sanadkii lixaad oo hijriga ah, wuxuu heshiis la galay qolyihii Quraysheed buu markii dambe la heshiiyey. 10 sano oo heshiis ah oo aan dagaal jirayn oo dadku isdhex marayaan nebigu waa kula heshiiyey alayhi salaatu wasalaam. Qolyihii Khaybar oo Yuhuuddahaayoo Khaybar deganaayoo nebiga ballankii uga baxay, qolyahan hadda Yuhuuddo nebigu uu ballanka la galay ballanka way ka bixi doonaan. Kulligood ballanka way ka baxeen. Markaasa kulli nebigu la dagaalamo calayhi salaatu wasalaam, markaasuu kulli ka wada raayey. Markii dambena Quraysh buu heshiis la galay, Yuhuuddii buu ku duulay. Yuhuudda markuu leynayo Quraysh far ma qaadi karto, sababtoo heshiis bay ku jirtaa. Markuu Yuhuuddii ka faraxashay nebigu oo na ka soo dhigay oo waddankoodii la wareegay oo ayagiina uu yidhi wixii soo haray beeraha nooga shaqeeya, bay Qurayshna ballankii ka baxday. Quraysh markay ballankii ka baxday, haddii ciidan badan buu nebigu haystay, intuu weeraray calayhi salaatu wasalaam, waa isagii sanadkii sideedaad baan gaari doonaa Maka furtay. Qodobka 10aad oo heshiisyadii warqaddaa ku qoraa ka mida, nebigu Madiine markuu soo galay uu qoray uu yeeriyey: wa annahu amar yashaaniye laa yaxuulu, kala teedi maayo, haadaa kan alkitaabu ee qoraalka maanta aan yeerinayo, Duuna daalimin, qof daalima sukodi, ow aathimin ama dembiile ah. Meeshaa waxaa ku qoran qofkii dembiile ah ama daalim ahee gardarro wada, qofkaas inaan gadaal la marsan. Soo horey umayna soo maray mushrikiintana in lagala hadlayo muslimiinta. Waa arrin caam ah, qofkii dembiile ah waa inaan gadaal la marsan, bannaankaa ka mar, haddii kale cale ilahay baa kugu dhacaysa. Asaga waani la hadal, war ciddaa dembiga ka gashay istixlaal ka dalbo oo cafis ka dalbo, ayaga isu dhiibdheh, laakiin adugu gadaal ha marsan oo hala carari. Kitaabkaa waxa ku qoran lama ogola biyu nebigu calayhi salaatu wasalaam qof daalima in gadaal la marsado ama dembiile ah. Wa bi haadaa kan almiithaaqi ee ballanka ah ayay intadama isku texeen almuslimuuna muslimiintii iyo walmushrikuuna mushrikiintii iyo walyahuudu yahuud oo min sukaani Yahriba, magaalada Madiina dadkii deegaankeeda ahaa ah, fii kayaanin jiritaan waaxidin oo keliya noqdeen. Diin ahaan waa lagu kala duwan yahay, mabda ahaan waa lagu kala duwan yahay. Muslimiintuna gaalada ma jeclaa, gaaladuna muslimiinta ma jeclaa, laakiin wax ka dhexeeyaa jira, deegaan baa ka dhexeeya. Soo sidaas maa? Deegaankii marka ilaalintiisii bay waxay noqdeen hal ummad oo wada jirta dhankaas. Wa asbaxat waxay noqotay almadiinatu magaaladii Madiino iyo wa dawaaxiihaa eeriyadeeda iyo dhinacyadeedu dowlatan dowlad, dowladdaasoo daata istiqlaalin madax bannaani u saaxiib ah iyo wa siyaadatin hoggaan. Walkelimatu weedha iyo kelimada annaafidatu ee fulaysa oo fiihaa magaalada dhexdeedana lilmuslimiina muslimiintay u sugnaatay. Gaaladuna way deganayd, mushrikiinta, yuhuudda, muslimiin, soo saddex qolo ma deganayn. Baawurka ugu sarreeya yaa lahay awoodda? Nabi Maxamed iyo dowladdiisa ka talinaya calayhi salaatu wasalaam. Qolyahan waa iyaga loo yeerinaya casharkan. Wa ra'iisuhaa hoggaankeeduna rasuulullahi rasuulka ayuu ahaa sal alla alay waslam. Waa hadduu tacbiirka ansaxo Nebi Maxamed in ra'iis lagu magacaayo madaxweyne uu ka sarreeya. Sheikheennaan ohan jiray, nin baa wuxuu arka mid ku haya Sheekh Abu Hurayra, markaasuu wuxuu ku yidhi: war saxaabiga sheikh iyo wax walba wuu ka sarreeyaaye, darajadiisa hoosa u dhigi. Sheikhu waa wax waa damba. Sheikhu laba istilaax buu leeyahay: midna waa midka aqoonta oo qofka sheekh la yidhahda cilmiga lagu yidhaahdo, midna waa midka da'do qofka weyn sheekh baa la yidhahdaa. Marka Abu Hurayre iyo saxaabadii Nebi Maxamed waqtigoodii cilmigooda sheekh laguma ohan jirin, saxaaba Nebi Maxamed bay ahayn calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Maxamed ra'iis in lagu magacaabo iyo madaxweyne qur-aanka ku arki mayso. Qur-aanka waxaa lagu yaqaanaa Nebi Maxamed rasuulullaahi iyo nebiyallaahi iyo bashiir iyo nadiir iyo arrimahaas alo siraaj muniira iyo, laakiin ra'iis laguma magacaabo. Ra'iis iyo madaxweyne Nebi Maxamed uu ka sarreeyey calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambayn, wa nashita firfircooni ayuu bilaabay rasuulullaahi rasuulka alla sala allah alay wasalam. Dalkiisii bay ka soo cayriyeen, way dhibeen qolyihii la dhashay. Madiinuu yimid. Madiine hadduu yimid oo nabadgelyo ku helay, nebigu iskama seexan calayhi salaatu wasalaam. Fariin iyo mas-uuliyad baa Ilaahay saartay inuu dadkan dulmiga iyo jahliga ka saaro, towxiidkana u bandhigo. Nebi Maxamed hawshiisi iyo firfircoonidiisibuu sii watay. Watabica waxaa raacay hu nebiga almuslimuuna muslimiinta waxay ku raaceen fi dacwati yeeri dadka lagu yeero ilallaahi ilaa diinillahi ilahay diintiisa. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu yaxduru mid yimaada majaalis almuslimiin muslimiintu meelaha ay fadhiistaan iyo wagayri almuslimiin muslimiinta cid aan ahayn meeshay fadhiistaanba. Muslimiintana meelahay fadhiyaan buu ugu tegi jiray, gaaladu meeshay fadhiyaan buu ugu tegi jiray fadhi kudirirkooda. Yatluu xaaluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa. Marar badan baynu soo marray waxaa Nebi Moxamed uu wax ku daaweeyey qur-aanka Ilahay baa ugu saamayn badnaa calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankaasuu dadka ku akhrin jiray, u sharxi jiray, u fasiri jiray. Wayadcuuhum dadku ugu yeeraya ilallaahi ilaa diinillahi ilaahay diintii. Wayusakii wuu dahirayey man ruuxii aamana rumeeyo minhum ayaga ka mid ah bilaahi alla rumeeyo. Qofkii Ilaahay rumeeya see loo dahiraya? Daacada Ilaahay aad adeecdid baad ku dahirmaysaa, qof nadiifaad ku noqon. Macaasida aad ka fogaatidna waad ku dahirmaysaa. Wa yucallimu wuxuu barayey nebigu hum ayaga alkitaaba kitaabka iyo walxikmata sunnada nebigaba, labadaba dadka wuu barayey. Warqaddan qoraalka nebigu uu ku qoray bay culummada siyarka oo siirada nebiga wax ka qortay qayb ka mido waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Moxamed markuu Madiine soo galay qoraalkaa uu qoray waa dastuurkii ugu horreeyey oo caalamka laga qoray yidhahdeen. Dastuurkii ugu horreeyey oo caalamka laga qoro waa kaa Nebi Moxamed uu qoray calayhi salaatu wasalaam. Labo, waxay qaybtanayna tusinaysaa nebigu uu sidaa sameeyey sala allahu calayhi wasalama. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalama axkaamtaa uu meesha ku qoray kulligeed wax la nasakhay ma lehay culimmadu leeyihi. Kulligeed wax la nasakhay male, sidii nebigu u qoray bay ley hadda baaqi u tahay. Waxun miyaad ku aragteen wax meeshaa ku qoran? Soo wax macaanoo khayr iyo ducaa ma ah? Dulmiga ha laga hortago, dalkiinna ha la ilaashado, ha la midoobo, cadowga yaan waxa way dabadhiil loo noqonin, wanaagga ha laga shaqeeyo, diinta ha la isbaro, naftaada iyo maalkaagaba islaamka ku bixi.
Arrimaha nebigu uu qorayo waa arrimaha mujtamaca iyo bulshadu ay ku taagan yihiin. Marka hal qodob oo nasakhan alelahi waxay yidhaahdaan halkii Yuhuudda la yidhi diintiina haysta baa waxaa ku soo biiray arrinkan jizyada ah. Gadaal baan ka ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Oo qofka yuhuudiga ahi hadduu muslimiinta ku dhex nool yahay, sax, ammaankiisa waa la sugaya, lakiin asna waa inuu jizye bixiyo. Qisadaani waxayna tusinaysaa oo aan ka qaadanaynaa calaaqada Yuhuudda iyo Nebi Moxamed iyo gaaladii meesha joogtay ka wada dhexaysay calaaqa diineed iyo xiriir diineed ma ahayn. Nebiga iyo saxaabadiisuna muslimiin bay ahaayeen, mushrikiinta yuhuudduna gaalay ahaayeen, laakiin waddankaa ka wada dhexeeyeyoo taasuu nebigu yidhi hala wada ilaashada calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu inoo faa'iideynayaa suu dadka uga haqabtirayey oo nebigu ugu dadaalayey inuu dadka caqiidadooda iyo mabda'ooda uu dhiso. Muslimiinay dad gooniya haatihiina, dadka waa inaad ka duwanaataan uu leeyahay. Dhaqankiinu ha ka duwanaado, akhlaaqdiinu ha ka fiicnaato, midnimadiinu ha ka fiicnaato, isjacaylkiinu ha ka fiicnaado, walaalo noqdo, midooba, ilaa uu yidhi xoolihii isla yeesha. Soo garan maysa ummaddaasu. Marka wuxuu rabaa inuu nebigu ka dhiga calayhi salaatu wasalaam ummad wanaagsan oo isku xihan. Waxyaalaha qisadani ina tusinaysa waxaa ka mid ah oo aan ka faa'iidaysanayno dadka mujrimiinta ah ee xumafalayaasha ah inay qisadani ina bartay inaan sokeeya laga dhigan. Haddaad kolley u danqanaysid, danqashadaadu ha noqoto xumahan uu ku jira qaabku uga badbaadi lahaa akhradiisa iyo adduunkiisaba. Hadday qisaasu ku waajibtay, ord isu dhiibdhe dadkaad wax ka dishay. War walaalkaa baan ahay oo ree hebel baan ahay oo waxaas waxba kama jiraan, walaal ila ahow, laakiin waxaynu walaala ku nahay wanaag, dulmiga walaala kuma nihin. Xadiidku qisadani waxayna tusinaysaa waxaa ka mid ah oo aan ka faa'iidaysanayno dhaqanka wanaagsan. Waxaa ka mid ah dadka maxaabiista ah in xabsiga laga soo daayo. Soo nebigu kalama hadlin. Dadka daymaysan in la caawiyo, dadka kurbaysan kurbada in laga faydo, akhlaaqiyaadka shareecadeennu ina baraysay ka mid taha marka oo diinteennu inoola timid. Qisadu waxayna tusinaysaa qolyaha yahuudeed iyo mushrikiintaba nebigu xorriyad buu siiyey calayhi salaatu wasalaam, muusan khasbin. Waxaa weyaan markuu yimidba dukum daakum lagama dhigin. Wuxuu yidhi dalkaasaad wax ka degan tihiin, waxna ka difaacda, diintayadana noo nabadgeliyey. Dacwada iyo khayrkana waa loo bandhigayo, islaamnimada waa loo bandhigahay, laakiin ku qulaamin wax la yidhahdo laa ikraaha fi ddiin, ku khasbid ma jirto. Ayib, xuquuqda derisku uu leeyahay ayuu nebigu ina baray sala allahu alay wasalam, lianna magaalada Madiina dadka deganaa deris bay ahaayeen. Qur-aanka kariimkaah wuxuu sheegay magaalada Madiina dadka deganaa inay deris wada yihiinna. Suurat Laxzaab markuu Ilahay ka warramayey, lain lam yantahi lmunaafiquuna iyo kuwa quluubta ka jirna iyo walmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha. Almujaawara waa maxay? Waa dadka magaalada Madiina deganaa ba laga hadlay, kula dersi maayaan. Xuquuqdii derisnimaduu nebigu ilaaliya calayhi salaatu wasalaam. Magaaladaa dadka kula degan iyo xaafadda Islii deris bay kula wada yihiin. Nadaafadda, dhaqanka wanaagsan. Islaan haddaad tahay, dhaqankaaga waa inay dadku kusoo islaamaan. Laakiin haddaynu becsharadii khiyaamayno oo bulshadaynu ku dhex jiraan u bixinay addoomey, waxay odhanayaan Soomaalidu madow madow, kii madowga hameeyey oo maada adigu cad. Adigaba dadku waxay kuu yaqaanaan madow bay kuu yaqaanaan, soo ma ogid? Laydinma kala yaqaan idigiisa waa xilliga Afrikaan baa laydiin wada yaqaanaa. Innagaa marka xoogaa ismahadinayna waxaan leenahay ayagii madow iyo addoomey. Waxaa laga yaabaa si kakan inaan ula dhaqanno shaqaalaha, inuu si khalafsan ula dhaqanno, saa sax ma ah. Waa inuu qofku ku soo islaamo dhaqankaaga wanaagsan adoon waxbaba u sheeginba. Maalin baa waxaan xasuustaa masaajidka Hidaaya nin odayaa soo islaamay, isagiiyo islaantiisiiba. Marka tawxiidkii marka loo qabtay baan imaamka waxaan idhi, waxaad weydiisaa muxuu islaamnimada ku doortay? Markaasaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, islaamnimada waxaan ku doortay islaantayda baa waxay u shaqaynaysay bay qoys Soomaali ah. Marka waxaan la yaabay sida islaantayda ay u saacidayn jireen qoyskaasi. Lacagteeda waqti fiican bay siiyaan koow, mushaarkeeda lagama warwareejiyaa labo, hadday wax u baahato way caawiyaan saddex, maalinkii ay shaqo leedahay waxba cudurdaarata waxba kama jaraan afar. Aad bay islaantayda igu maamuuseen buu yidhi. Aniguna ayagii baan waxaan ka arkay buu markay masaajidda ka soo dareerayaan muslimiintu qaabkay isugu xihan yihiin, farxadda ka muuqata, say habta isu siinahayaan oo isu mucaanaqaynahayaan. Annagana waxa wey annagu waxaysanaa murugayo tiiraan inaan ku fiidkacshay buu yidhi. Marka waxaan raadinahayaa buu yidhi sacaado iyo liibaan baan waxaan ka raadinahayaa bal waxa dadkaan ay ku faraxsan yihiin buu. Waa dhaqan fiican, soo maa? Sidaasaa waxaa la rabaa dadka dhaqanka islaamka in loo soo jiido ee dhaqankeenna iyo islaamku aysan kala noqon wax kala laba ah. Ayib, qisadana waxayna tusinaysaa qofka mu'minka ahi mabdi'iisa waa waxaan aqbalin gorgorto. Muslim baa tahay, muslimnimadaada marraa ku gorgortami. Wax ka sarreeyood heli lahayd islaamnimada lama arki hayso. Waxay qaybtani ina tusinaysaa magaalada Madiina inay tahay magaalo xurmo leh, dhiig in lagu daadiya xaqdarra ah iyo dulmi in lagu gala midna aan la ogolayn.
Keligeedna maahana, Ilaahay arladiisoo dhan baa Ilahay wuxuuna leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilahay baa dhulkan hagaajiyey, cimiladeeda waa hagaagsan tahay, arladii waa la wanaajiyey, Ilaahay baa kuu goglay. Ilaahay wuxuu ugu talagalay daaca in lagu hagaajiye, adugu macaasiha ku hadlayn. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.